Aad baad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dee hawsha caynkaas ahee dadka la weydiinayo ra'yigoogu wuxuu ka qabo arrin meel taalla, amba kambani noqonaya iibinaya ha noqoto waxay soo sameeyeen oo eegayaan dadku inay jeclaadaan iyo in kale, amba dee sidaan u wadaan in la weydiinaya dadku ra'yiga ay ka qabaan siyaasadda waddankooga kolba wakhtigaa taagan. Adduunyada dimuqraadiga oo dhan waa lagaga dhaqmaa, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo waa sida loo helo dee warka dadku xiisahoogu wuxuu yahay, halka kolba ay taagan tahay ra'yigoogu, ilaan dadka waddan kale dimuqraadinimaduna waa iyagay xoogga siinaysaa. Marka waa shaqo wanaagsan. Waxaan warkan hayaana waxa weeye dee inaad hawsha aad iskugu aad u gasheen. Waxaa laygu yidhi warkii ugu dambeeyey 200,000 in ka badan ayaa codka bixiyey arrintan opinionka ee aad weydiiseen. Marka waa cilmi cusub oo soo kordhay, waana loo baahan yahay, waanad ku mahadsantihi. Shayga ugu horeysa waxa aniga ila tahay waxa weeye dadka waddanka ku nool, citizens Jamhuuriyadda Somaliland, inay u helayaan fursad ay ku cabiraan waxa ay ka qabaan xaalka waddanka ee siyaasadda iyo doorashooyinku halka ay marayaan. Taasi waa war loo baahan yahay. Dadka waddanka lihina waa dadka shicibka hadde, dowladi ma laha, qof ma laha, ummaddaa wadane taas. Marka waa war loo baahan yahay. Waxaana isoo gaaraya dee intaan eegayey in dadka intiisa badani, siguna sidaad u qaadeen warka, intiisa badani ay doonayaan waddankani inuu isbedelo, siyaasadda beddelkeygii la sameeyo, oo hoggaankii sidii waddankan dib loogu habeynayey ay u yihiin muftaax ururada iyo xisbiyada waddanka. Marka iyaga sidii loo kala saarayey, arrimaha caynkaas ayaad soo faqdeen. Warkay soo gaarayaana waxa weeye dadka intiisa badani inay leeyihiin waxaanu doonaynaa in bedel cusub la keeno xaggii xisbiyada iyo hoggaanka waddanka. Dee taasi dowladdana kuma xidhno markaad gunta eegto, xisbiyadana kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay qofka caadiga ah, citizen ee reer Somaliland ee waddanigii, wuxuu qofkaasi rag iyo dumar maskaxdooda ku jirta ee ay doonayaan. Waa laynka ugu horeeya ee dimuqraadinimada, public will, dadku waxay doonayaan in la weydiiyo. Idinkuna taasaad gacanta ku haysaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dee caadifadda iyo shucuurta ka soo baxda ee ay dadku soo cabiraan marka intooda badani de waxay noqonayaan markhaati waxa ummaddu ay doonayso. De waxay ummaddu doonayso oo weliba xaqna ah oo dee wax caqliga geli karaa oo distoriyana hadday tahay, anigu dee waxaan leeyahay marka in lala habeeyo ummadda waxay doonayso ma ogiye, in la hor joogsado ma habboona. De annaga waxay noo tahay ididiilo ayay noo tahay, waayo waxaanu Hilaac haddii aanu nahay ururka la yidhaaho, waxaanu gegada u nimid siyaasadda inaanu ka qayb galno tartanka waddanka loo gelayo cidda taliska iyo xukuumadda waddanka bayska u noqonaysa. Marka inaanu saddexda xisbi ka mid noqonay mustaqbalka ayaanu haddaanu Hilaacnahay u soo galnay gegada. Ururada kale ee Waa Beri oo kale ka mid yahayna waa sidaasi leeg, Barwaaqo waa sidaasi leeg. Marka dee waxaanu rajaynaynaa codkaa dadku inuu noo noqdo taageero xoog leh oo marka annakanana sii dhiiri gelisa in ururadii sidaa ay ku socdaan. Wakhtigoogiina wuu yimid. Institutionskii waddankan Somaliland ee waaweynaa, baarlimankii hore, baarlimankan iminka fadhiya, guurtidii, maxkamaddii sare, xafiiskii madaxweynaha, intuba way isku wada raaceen. Dee annaku markaa hayaankaasaan u rarannahay, diyaarna waan nahay. Codkaa idinku aad nagu soo birisana dadkii weydiisiinna dee wuxuna gelinayaa ididiilo iyo kalsooni. Fariintaan u diraya marka dadkii qurba joog ahaa iyo idinkaba ee hawshan wada, waad ku mahadsan tihiin. Waa ilbaxnimo cusub oo soo korodhay, dadka in la taabto pulse, political pulse kooga in la taabto iyo damiirkooga waxa ku jira. Marka taasi waxay ka mid noqonaysaa marka doodaha waddanka socda in la isweydiiyo, maaha xisbi hebel iyo xisbi hebel muxuu jecel yahay, ummaddii Somaliland maxay doonaysaa. Dee taasaad keenteen, warkeenkii aad miiska soo dhigteen, waa shaqo wanaagsan oo cusub, halkaa ka wadaan idin leh. Oo aad iyo aad baa loo tixgelinaya. Waataan ku yidhi dimuqraadinimadu halkay ka bilaabantaa waa in dadka waddankaa ku nool goorba la weydiiyo, dee wakhtigii habboonba la weydiiyo.
Waxa niyadooda ku jira iyo siday waddankooga u arkayaan, halkuu taagan yahay iyo halkuu ku socdo. Waa line-ka ugu horeeya dimuqraadinimada, public will ayaan ku idhi. Taasaad idinkuna garateen ood soo kordhiseen. Marka adduunyada dimuqraadigii markay taa aragto, dee markiiba waxay u yeelanaysaa albaabka ay kasoo gelayso, ay arkaysaa qofkii caadiga ahaa ee Somaliland dibadda ku noolaada amba waddanka gudihiisa ha joogee waxa uu doonayo. Dee waxay sii xaqiijinaysaa oy sii adkaynaysaa magaca iyo sharafka aynu ku leenahay dad gartay inay dimuqraadinimo dhistaan oo dimuqraadinimada dabadeeto ay goor walba ku dhaqmaan.